Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday deegaano hoostaga gobolka Bay. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Xadow.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu faahfaahiyey duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bay. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in 27-dii bishan ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Bay. Duqeyntan ayaa lala beegsaday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday in aanay jirin dad rayid ah. Dhanka kale, Al-Shabaab oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa sheegay in laba gantaal ay deegaanka Buulafulay ku garaacday diyaarad aan duuliye lahayn, ayna ku dhinteen laba qof oo shacab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay lahaayeen laguna dilay laba xubnood. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.